Sida caadiga noo ahayd, bisha Ramadaan marka lasoo gaaro waxaan idin diyaarin jirnay barnaamij aan ugu talagalnay in wacyiga bulshada iyo fikirka bulshada kor lagu qaado, gaar ahaan dhallinyarada. Maadaama Ramadaanku ay tahay bil dadku wanaagga dhagaysigeedu aada u badan tahay, sidoo kalena in wanaagga lisfaran ay aada noogu badan tahay, ayaa waxaan jeclaysanay in Ramadaankan aan xoogga saarno saddex arrimood oo bulshada aad iyo aad ugu nugul yihiin, baahi ay ugu qabaan in wax badan ay ka fahmaan. Saddexdaas waxay tahay: midda koowaad, maandooriyayaasha ama wax loo yaqaano daroogooyinka. Maadaama mushkiladaha ugu waaweyn dhallinyarada maanta haysta kuwa qurbaha iyo haddana ay kusii badanaysa kuwa jooga waddankeena, maandooriyayaasha iyo daroogooyinka, ayaa waxaan jeclaysanay in qeybaha koowaad ee barnaamijkan aan ku iftiimino khataraha uu leeyahay, da'da ugu halista badan ama da'da ugu badan ee maandooriyayaasha isticmaasha, sababaha ay ku isticmaalaan, waalidiinta sidoo kale doorka ay ku lahaan karaan, iyo bulshada iyo meelaha ummadda laga maamulo sida jaaliidaha iyo masaajidada. Barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doono dad khubaro ah, islamarkaasina aqoon baaxad weyn u leh yacni daroogooyinka iyo maandooriyaha. Sidoo kalena barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doona dad isticmaali jira maandooriyaasha, haddana ka soo baxay, islamarkaasna diyaar inoola ah in khibradooda ay nala wadaagaan, insha Allahu tacaala. Baahi walba oo bulshada lagu daaweynayo oo xal lagu keenayo ayuu barnaamijkan iftiimin doonaa, gaar ahaan maandooriyaasha iyo daroogooyinka. Qaybta labaad ee barnaamijka wuxuu noqon doonaa inaan kaga hadalno arrimaha guurka iyo bilowga guurka. Maadaama furiinka iyo dhallinyarada ay aada noogu badan yihiin, ayaa waxaan jeclaysanay waxay tahay inaan iftiimino sida loo aasaasi lahaa guri dhisan, guri wanaagsan ka bilowda bulsho hagaagsan. Haddii guri la wanaajiyo ama la hagaajiyo, waxaa fududaanaysa waxay tahay in bulshadana ay wanaagsanaanto. Furiinka mar walba uu bato, bulshada dhibaatada ayay kusii badataa. Sidaas awgeeda, qaybta labaad ee barnaamijkan waxaan ku iftiimin doonaa, anagoo ururin doono ra'yiga dhalinyarada, gaar ahaan kuwa aan guursanin iyo kuwa guursadaybo, waxyaabaha ay la kulmeen iyo khibradda ay hayaan iyo aragtiyadooda, annagoona insha Allahu tacaala ka qayb ka noqon doona. Qaybta saddexaad ee barnaamijkana wuxuu noqon doonaa, maadaama la joogo bil Ramadaan, bil kheyr badan, bil wanaag badan, loo tartamay, Ilahi uu leeyahy: "Wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun falyatanaafas almutanaafisuun", in wanaagga loo tartamo, wanaagga loo baahan yahay waxa ugu weyn ay tahay in annaga iyo idinka iyo dhammaan insha Allahu tacala inaan la noolaano iimaan iyo iskoolkan kheyrka badan oo madrasada Ramadaanka ah aan la noolaan. Waxaan jeclaysan 10-ka ugu dambeeya barnaamijkan inaan kaga hadalno waxyaabaha muhiimka ah aan kaga faa'iidaysanayno fursadan qiimaha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala na waafajiyey oo Ramadaanka ah. Insha Allahu tacala nala socda, qayb ka noqdo barnaamijkan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad ka heli doontaan.
Sidee ayay ku dhacday bilaha ugu dambeeya in dhallinyar aad iyo aad u tiro badan oo Soomaaliyeed ku nool dalka iyo sidoo kale dibadda in ay caadaystaan, fududaystaan isticmaalka waxa lagu magacaabo maandooriyaha ama daroogada, sida cirbadaha, kaniiniyada iyo wixii la mid ah oo dhan? Sidee ayay ku dhacday arrintaas? Maxaana sababay? Sidee ayaana loogu hortegi karaa? Sidee ayaana loo daaweyn karaa? Iyo waxyaabahaas oo dhan ayaan isla safri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan arki doonaa dhalinyar yacni bilaabay arrintaas, sidoo kale kadibna iska dhaafay. Waxaan sidoo kale waraysan doonaa dhakhaatiir iyo dad cilmi nafsi ah oo ku takhasusay arrintaas, inoo sheegi doona, inoo sharaxi doona dhibaatooyinka ay leedahay dhammaan maandooriyaha kala duwan. Sidoo kale diinta Islaamka booska ay ka taagan tahay maandooriyaha iyo sida ay u xaaraamtinimaysay ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Nala safar safarka aad iyo aadka u quruxda badan, aan rajaynayna in wax badan uu dhallinyarta Soomaaliyeed ka bedeli doono, kuwa hadda geli doonana in uu ka celi doono insha Allahu tacaala, kuwa ku jirana in dib uu u soo celi doono hadduu Alla idmo.
Subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu ku karaameeyey waa maskaxdiisa iyo caqligiisa. Waa waxa uu ugu duwan yahay inta kale oo dhan ee Alla abuuray, sida xayawaanaadka iyo wixii la mid ah oo dhan. Waa halka bilaadanka uu ku fekero, waa halka bilaadanka uu ku kala sooco wixii u wanaagsan iyo wixii aanan u wanaagsanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligaas ayuu mar walba uula hadlaa Qur'aankiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay in badan: "Afalaa tacqiluun?" Miyaydan caqli lahayn? "Afalaa tatafakkaruun?" Miyaadan fakaraynin? Iyo wix la mid ah. Boos aad iyo aad u weyn ayay dhigtay caqliga iyo maskaxda diinta Islaamka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu xaaraamtinimeeyey, uu diiday wax walba, ha yaraado ha weynaado, caqligaas saameynaya ama maandoorinaya ama dhaawacaya, wixii la mid ah oo dhan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Gacmihiina ha isku halaagina, gacmihiina yacni halaag ha ku keensanina ayuu Ilaahay leeyahay. Wa axsinuu, wanaajiya sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin wanaajiyey. Caqliga iyo fekerka iyo nolosha Ilaahay uu idin siiyey, siduu Ilaahay idin siiyey u isticmaala, sababtoo ah ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa wanaagsan ayuu jecel yahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu leeyahay: "Wa uxilla lahum alayibaat." Waxaa la idin xalaaleeyey wax walba oo wanaagsan, u wanaagsan maskaxdiina, u wanaagsan caqligiina, u wanaagsan jirkiina, u wanaagsan caafimaadkiina. Waxaa la idinka xaaraamtinimeeyey, la idin diiday wax walba aan u wanaagsanayn caqligiina, maskaxdiina iyo wix la mid ah oo dhan. Haddaba Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa caqligaas inaan ilaalino, maskaxdaas inaan ilaalino, sababtoo ah waa waxa keliya qiimo aad ku leedahay, waa waxa keliya sharaf aad ku leedahay, waa waxa keliya aad ku tahay bilaadan iyo insaan. Qofka aad tahay waxa keliya aad ku tahay weeyaan. Laakiin mar hadday maskaxdaadu ay tagto, ay baxdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan kuwa wuxuu ku tilmaamay waa yacni si waa dad xayawaano oo kale ah, wax aad ugu duwan tahay ma jirto. Qiimahaas ilaasho, qiimahaas intaa ilaashanaysid waa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xifdinayo, ku karaameynayo.